Aroor wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay dib isu abaabulayaan, doonayaanna inay qabsadaan bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada duulaanka soo ah. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in iska caabinta ka imanaysa ciidamada dalka Ukraine iyo dadweynaha dalkaas ay tahay in magaalada Kiev ugu dambeyn laga xoreeyo cadowgii. Qaraxyo aada u xoogan ayaa saakan laga maqlay magaalada ku taalla koonfurta dalka Ukraine, ahna dekadda ugu weyn oo dalkaas ku leeyahay badda Madow. Magaalada Odessa ayaa saakan 6dii subaxnimo ku waabariisatay duqeymo cirka kaga imanaya. Waa markii ugu horreysay oo magaaladaas ciidamada Ruushku ay cirka ka weeraraan. Tanna waxay timi wax yar kadib markuu madaxweynuhu sheegay in bariga iyo koonfurta dalkaas ay Ruushku qorsheeyeen inay qabsadaan, halka ay dib uga gurteen bartamaha iyo waqooyiga. Hore ciidamada Ruushku waxay u ballanqaadeen inay bariga dalkaas gacanta ku dhigi doonaan, ayna iska leeyihiin dadka asal ahaan kasoo jeeda Ruushka, labada dowladoodna ay dhowaan u aqoonsadeen, halka aan ilaa ay hadda la garan karin sababta ugu weyn ay u doonayaan inay qabsadaan koonfurta dalkaas. Waxaase loo macnayn karaa inay tahay ujeeddo dhaqaale, maadaama koonfurta Ukraine ay tahay meesha keliya oo ay Ukraine badda ku leedahay, halkaasoo ay ku taallo badda Madow oo iyadu qudheeda aan ahayn bad toosa siina marta dalka Turkiga. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen inay qabsadeen dhammaanba gobolka Kiev, taasoo ay ku jirto magaalada caasimadda iyo nawaaxiyadeeda oo dhan. Waxayse caasimadda Moscow sheegtay in ciidamadeedu si iskooda ay halkaa uga soo noqdeen. Daawadayaal, sidoo kale warbaahintu waxay si aad u hadal haysaa dagaal dhowaan ka dhacay tuulada Bucha, intaana ka bixin ciidamada Ruushku inay halkaa ku laayeen dad rayid oo aan waxba galabsan. Waxayna ciidamada Ukraine sheegeen inay halkaa ka heleen 20 qof meydkood, 20kaasoo dhammaantood wada ahaa dad rayid ah. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la soo baxaya, waxaana la saadaalinayaa inuu koonfurta u wareejiyo dagaalkii. Dalka Lithuania ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey oo joojiyey gaaska ka iman jirtay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalkaas Gitanas Nauseda ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay inaan dalkiisu shidaal kasii iibsan doonin dal macangeg ah, gardaraysanayana deriskiisa. Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa intaa ku daray, marba haddii aanu annagu samaynay, Yurub dhammaanteed way samayn kartaa inay joojiso shidaalka Ruushka. Arrimahan ayaa waxay imanayaan kadib markii dowladda Ruushku ay soo saartay amar ah in cidda doonaysa inay gaaskeeda gadato ay ku iibsan doonto lacagta rubalka ee dalka Ruushka laga isticmaalo. Wadahadallo si fogaan aragga u dhex maray dowladaha Ruushka iyo Ukraine maalinimadii shalay ayaa waxaa ergada dalka Ukraine sheegtay inuu kulanku ku dhowaaday in la isu ballabiyo labada madaxweyne ee Vladimir Zelensky iyo Vladimir Putin, wax yar ka hor intaanu carqaladoobin kulankaasu. Madaxa ergada dalka Ruushka wadahadallada uga qaybgelaysa waxa uu sheegay inaanay Ukraine marnaba ka hadli karin gobolka Donbas ay dhowaan labada dowladood u aqoonsadeen iyo Kareemiyadii 2014-kii ay la wareegeen. Intii ciidamada Ruushku ay ka wadeen dagaalka agagaarka magaalada caasimadda ee Kiev, waxay weerar ku qaadeen eerboorka Hostomel, halkaasoo ay ku sugnayd diyaaradda adduunka ugu weyn ee Antonov 225, taasoo ugu dambeyn gantaal ay ku dhufteen gebigeedana burburiyeen. Diyaaraddan ayaa ahayd diyaaradda ugu weyneed ee ebid la soo saaro. In dib loo dhiso diyaaraddaas oo kalena waxay u baahan tahay $3 bilyan. Daawadayaal, xogaheena dambe ayaad kula soconaysaan wixii kasoo cusboonada xaaladan cakiran ee dalka Ukraine. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.